Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal ka dhacay maanta magaalada Muqdisho iyo weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xerada Xalane. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey Muqdisho. Jubbaland waxay shaacisay halka Axmed Madoobe uu ka degayo Muqdisho iyo ciidamada ilaalinaya, maadaama uu diiday inuu isku aamino ciidamada madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo hal arrin kaga duwan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, amaro adag oo lagu soo rogay dadka galaya ama ka baxaya magaalada Garowe, iyo ciidamada dowladda oo howlgallo culus ka fuliyey deegaana u dhexeeya Balcad iyo Afgooye. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagala wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ciidamada dowladda iyo rag hubaysan ayaa ku dagaalamay Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen qaybo ka mida degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu baadigoobayay ragga burcada ah oo dhacgeysanayay. Ciidamada ayaa qaaday tallaabo degdega kadib markii lagu soo wargeliyey inay jiraan ragga burcada oo dhac ka geysta xaafadda Horseed ee degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka daba tageen raggaasi oo afar gaarayay, islamarkaana ku hubeysnaa bistoolado, waxaana kadib dhex maray israsaaseen khasaare geysatay, iyadoo la dhaawacay laba ka mida burcadda, kadibna la qabtay. Sidoo kale waxaa goobta ka baxsaday labadii kale ee la socotay ragga la qabtay, xilli taleefanada gacanta ah iyo agabyo kale ay ka qaadanayeen dadka deegaanka. Weli ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada uu ka bixiyay dhacdadaasi, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku soo badanayay falalka amni dari, gaar ahaan dhaca loo geysanayo dadka rayidka. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Weerar madaafiica ah ayaa maanta duhurnimadii lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga. Ilawareedi ku sugan xerada ayaa warbaahinta u sheegay in qiyaastii lix hoobiye ay ku soo dhaceen gudaha xerada. Goobjoogayaal ku sugan xerada Xalane ayaa warbaahinta u sheegay in hoobiyaashu ay geysteen khasaare hantiyadeed. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay khasaare isugu jira guryo iyo baabuur oo ay sababeen madaafiicda soo dhacday. Ururka Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Xerada Xalane ayaa la filayaa in dhowaan ay martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhexmari doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kulankaas oo looga hadlaya muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka la filayo in Muqdisho uu ka qabsoomo toddobaadkani. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda iyo xubno ka mida midooda musharaxiinta. Wafdigana uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland waxaa ka soo horreeyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, waxaanuu qayb ka degi doonaa agaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sida la sheegay. Inkastoo imaatinka Axmed Madoobe saacada ka hor la duqeeyey xerada Xalane, haddana sidii la filayey waa uu yimid Axmed Madoobe, waxaana la filaya inuu qayb ka noqdo saxiixayaasha heshiiska doorashada. Dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ayaa ku shiri doona teendhada Afisyooni, halkaasoo ay ka dhacday doorashadii 8-dii Febraayo lagu doortay madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray imaatinka madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho iyo goobta loo asteeyey in uu dego, xilli dhowaan maamulkiisa walaac xoogan uu ka muujiyey ammaanka magaalada Muqdishona, waxa uu sheegay in uu degi doono xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo looga diyaariyey hoy, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey telefishinka Jubbaland. Waxaa amnigiisa sugi doonaa ciidamada AMISOM iyo ciidan ka mid a kuwa ilaaladiisa gaarka oo diyaarad qaas ah ay ka soo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa horey shuruud ugu xiray tegitaankiisa Muqdisho, isagoo soo jeediyey in shirka uu ka dhaco meel amni ah oo lagu kalsoonaan karo, kadib markii uu sheegay inuusan isku halleyn karin dowladda federaalka.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waan idinka mahad celinaya guud ahaan dadkii soo dhoweynta ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole.
Iyo axsaabta iyo shacabka kaleba waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa.
Dhanka kalena, Farmaajo hal arrin ayuu kaga duwan yahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan Villa Soomaaliya hal bil iyadoo aysan jirin wax heshiis doorasho ah, taasoo ka dhigan arrin ugub ku ah dalka. Shalay oo ahayd 8-da Maarso waxaa dhammaatay bil kaamil ah, maadaama mudaxileedka uu soo dhammaaday 8-da Febraayo. Weli ma jiro heshiis loo dhan yahay oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday dowladda ku-meel gaarka sanadkii 2012-kii, ma dhicin in madaxweyne uu iska fadhiyo xafiiskiisa iyadoo mudaxileedkiisa uu dhammaaday, haddana aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii sideedaad kana horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu arrimaha doorashooyinka heshiis ka gaaray iyadoo mudaxileedkiisa uusan dhammaanin. Iyadoo taasi ay jirto, haddana su-aasha isweydiinta le waxay tahay: rajama laga qabaa in la gaaro heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay? Khilaafyo badan ayaa ku hareereysan heshiiska doorashada, waxaana ugu weyn in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelmarinta isfahamkii ay gaareen guddiyada ku shiray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradku waxay doonayaan in heshiiska laga qaybgeliyo, welina la iskuma raacin. Waxaa jira tabashooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, xildhibaanada gobolada waqooyi iyo sharci la'aanta Farmaajo oo weli la hadalhayo. Arrimaha kale ee ku hoos jira waxyaabaha ku xayn daaban doorashada waxaa ka mid a shakiga laga qabo ciidamada dowladda oo la aaminsan yahay inay siyaasadda dhexda ka soo galeen, taasna ay walaac badan ku abuurtay mucaaradka dowladda. Si kastaba, Farmaajo waxa uu aqalka dalka looga taliyo ku jira hal bil oo aan sharci ahayn, welina aan laga heshiin arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta uma muuqdo mid qaadan kara kaalintiis hirgelinayd waxyaabaha horyaalle ah inuu dalka ka saaro marxaladda kala guurka. Inkastoo madaxdii ka horreysay sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay madaxtooyada joogeen bile kadib markii wakhtigoodu uu dhammaaday, haddana waxaa jiray heshiis doorasho dib u dhacan uu ku yimid hafarsamo. Hase yeeshee, Farmaajo waxa uu kaga duwan yahay inuu xukunka sii joogo iyadoo aanu jirin heshiis doorasho, una muuqato in uusan diyaar u ahayn. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa amar adag kusoo rogay dadka u safraya ama ka baxaya xarunta maamulka dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa sheegay in hadda kadib qof kasta oo ka safraya magaalada Garowe laga doonayo in damiin uu keensado si loogu fasaxo safarkiisa. Tallaabadan uu qaada maamulka Puntland ayuu ku tilmaamay sarkaalkan inay qayb ka tahay sugidda amniga magaalada o dhan. Ugu dambeynna, howlgallo ayay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen deegaano u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo howlgalladaasi lagu dilay dagaalyahana ka tirsan Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in howlgalladan ay qayb ka ahaayeen duqay dhanka cerka oo loo geystay deegaano ay ka mid yihiin Basra iyo Daniga Baalow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay kala wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana howlgalkii ay qaadeen ay qayb ka ahaayeen duqaymo dhanka cirka. 25 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ayaan ku dilnay howlgalladan. Waxaa sidoo kale aan ku dhaawacnay 15 kale, waxaana ka mid ah amiirkii Shabaab u qaabilsanaa deegaanadan, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka. Ururka Shabaab waxay fariisimo ku leeyihiin deegaano u dhexeeya Balcad iyo Afgooye, ha yeeshee waxaa horay weerar noocan oo kale ah halkaasi kaga fuliyey ciidamada dowladda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.